Subax wanaagsan, saaxiibayaal. Waxa ay ka dhex tafatay ra-iisul wasaare hore Maxamed Xuseen Rooble iyo dowladda hadda talada haysa. Ra-iisul wasaare Rooble ayaana lagu bahdilay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, iyadoo laga hor istaagay inuu u dhoofo dalka dibaddiisa. Haddaba maxaa lagu haystaa Rooble? Maxaase kalifay in Rooblihii soo dhisa dowladda hadda talada haysa isagii ay ku tacadiso? Xogaan idinkaga haynaa iyo arrintan oo weji cusub yeelatay. Qodobada kale waxaa ka mid a madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo war culus soo saaray kuna dhawaaqa go-aan weyn oo xasaasiya. Haddaba muxuu yahay go-aankan ka soo baxay madaxweyne Deni? Waxaan kuugu soo gudbin doonaa, saaxiibayaal, warkan subax. Sidoo kale waxaan qodobka saddexaad ka dhigi doonaa magaalada ama yacni waxaa magaalada Garowe ay gacanta ku dhigeen ciidamada ku sugan ee Puntland gaari ku socda Etoobiya, islamarkaana siday wax lama filaan. Haddaba gaarigan la qabtay oo aan muuqaalkiisa halkaa idinka tusayno muxuu sidaa? Xogaan idinkaga haynaa. Itoobiyaanku ileen Puntland beebeen uma joogaan. Qodobadaasaan falaqaynaynaa, balse ugu horreyntii, daawade, aragtidaada dhiibo. Sidee ayaad u aragtaa in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, oo aan ognahay tacabka iyo dadaalka uu geliyey inuu soo baxo madaxweyne Xasan isagoo jilbaha u qabta Farmaajo, hadda isagii lagu tacadiyey, islamarkaana garoonkii diyaaradaha Aadan Cadde inuu ka dhoofo loo diiday? Aragtidaada reeb. Dhinaca kalena xogaha kale, yacni madaxweynaha Puntland amarkan uu soo saaray iyo sidoo kale in ciidamadii Puntland ay halgamayaan, tillaabadii la nuuxiyaba ay ka daba qaadayaan dadka ajaanibta ah. Aragtidaada reeb, muuqaalkana meelo fog ha gaaro oo like saar, sidoo kalena halkan rukuma si aad u hesho xogaha deg dega ah. Waa hagaag, saaxiibayaal, waxaan ku bilaabaynaa waxaa soo dhacay war weyn, kaasi oo ah in saacadihii lasoo dhaafay ama gelinkii dambe ee shalay lagu tacadiyey, islamarkaana garoonka diyaaradaha Aadan Cadde lagu bahdilay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Rooble waxaan ognahay inuu ahaa ninkii ka dambeeyey talada dalka inay soo fuulaan dowladda hadda talada haysa, Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa, ninkii aadka ugala shaqeeyey in bulshada uu ka gado, islamarkaana jilbaha u qabta Farmaajo inuu ahaa ayaan ognahay, iyadoo Rooble uu xilka ra-iisul wasaaraha qabtay intii ugu dambeysay ee xukunka madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kadib markii ay kala tageen Xasan Cali Kheyre oo waqti badan ay soo wada qaateen. Intaa kadib Rooble iyo Farmaajo markii ay xoogaa yar socdeen isku dhac ayaa dhex maray, ugu dambeyntiina sababay in maadaama mandatekii Farmaajo uu dhammaaday, maamulkii iyo arrimihii doorashooyinka loo dhiiba Rooble. Rooble oo aada ula shaqeeya dhanka mucaaradka, ugu dambeyntiina Xasan Sheekh Maxamuud jaranjaro uu ku koro xukunka uu noqday Maxamed Xuseen Rooble. Markaas Rooble isaga qalbiyan ayay arrintan ka ahayd, laakiin hadda maxaa dhacaya? Maxaanse arkaynaa? Sidii sunnada siyaasadda Soomaaliya ay ahayd, siyaasaddu waa dan, ma aha yacni siyaasadda danay ku dhisan taha macnaha. Sababtuna waxaad arkaysaa Rooble maanta wuxuu ka mudnaa Xasan Sheekh Maxamuud inuu gacmaha ka dhunkado, islamarkaana uu ciseeyo, tixgeliyo, islamarkaana arrintan uu yacni ka gaabsado. Laakiin maxaa dhacataa beddelkeeda? Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa qorsheynayay inuu u dhoofo dalka South Africa, halkaas oo uu casuumaad ka helay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan. Rooble ayaa qorshaystay safarkiisa, laakiin markii uu ka bixi maagay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, isagoo doonayay inuu ku baxo baasaboorka diblomaatiga, ayaa waxaa hor istaagtay dowladda, waxaana loo sheegay in waxaan aysan shaqaynayn. Rooble oo yaabay ayaa iska soo laabtay, isaga oo malaysa waayey waxa ku dhacay, maadaama uu isku arkayey nin muhiim iyo macno weyn ka lahaa dowladda hadda talada haysa. Intaa dabadeedna ra-iisul wasaare Rooble ayaa isagoo niyo jabsan isaga soo laabtay xaafadiisa, waxaana la filayaa in maanta oo Khamiisa uu duulo. Wuxuuse markaan ku duulayaa baasaboorka dalka Sweden oo uu haysto, maadaama uu Rooble uu dhalasho ka haysto dalka Sweden. Hadda wuxuu ku qasban yahaa baasaboor dal shisheeye inuu isticmaalo, isaga oo waayey ama loo diiday baasaboorkii Soomaaliga ahaa ee uu xaqa u lahaa inuu ku baxo. Sidee ra-iisul wasaare dhan oo dalkan soo hogaamiya baasaboor diblomaasiya loogu diidi karaa? Waa su-aasha la isweydiinayo. Arrintan maxaa ku gadaaman oo daba socda? Maxaa ninkan lagu beegsaday oo isku hayaan dowladda uu hogaamiye madaxweyne Xasan? Lama oga, laakiin arrintu weji cusub ayay yeelanaysaa. Sidoo kalena waxaa la filayaa inuu ka hadlo dhowaan, isaga laftiisu uu hadlo. Haddaba arrintan waxaa war yaab leh ka soo saaray taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, ayaa arrintan yacni ka hadla, wuxuuna si aada u dhaliilay ra-iisul wasaare Xamse oo uu leeyahay: ma ninkii aada bedeshay ee sida gobonnimada leh kuugu wareejiyay xilka ayaad maanta ku fiirsatay madaxweyne Xasan, raallina ugu noqotay in sidaan loo bahdilo Xamse? Yacni Fahad Yaasiin oo xalkan soo saara qoraalkan aad aragtaan ayaa leh: Mudane Xamse Cabdi Barre, wax walba.
Waa Mudane Xamse Cabdi Barre wax walba inuu ku adeeco madaxweynihiisa waan ka filayay, laakiin marnaba kama filayn inuu mas-uulkii uu xafiiska kala wareegay uu xurmadareeyo oo uu u diido warqad uu qarankiisa xaq ugu lahaa. Waana maamuus ay wada leeyihiin madaxdii qaranka soo wada martay oo idil. Mudane Xamse Cabdi Barre, haddii ay sidaasi foosha xun uu ula dhaqmay ra-iisul wasaarihii xilka aad kala wareegtay, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, yay tahay cidda soo hartay oo mudnaanta uu siinayo? Macnaha, haddiiba ninkii xilka ku wareejiyey ee Rooble ahaa uu sidaa ula dhaqmay, maxaad ka filaysaa yacni dadka kale, sida mucaaradka kale, xubnahan mucaaradka ah, sida Sheekh Shariif, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ma Xasan Cali Kheyre, Farmaajo iyo tiimkaas? Nin ii sheeg, Maxamed Xuseen Rooble oo aan ognahay tacabka uu geliyey dhismihiisii sidaa ula dhaqmay, maxaa laga filayaa, ayuu leeyahay Fahad Yaasiin. Marka si guud marka loo fiiriyo, xaaladda hadda waa ay cakiran tahay. Rooblena waxaa la filayaa inuu maanta u dhoofo Koonfur Afrika oo wadana ka leeyahay. Dhinaca kale, safarkiisa waxaa ku weelinayay oo ragga la celiya ka mid a xubno xildhibaano ah iyo sidoo kale xubno golo wasiire ah. Xaaladda ayaa markaan u muuqata in siyaasaddu ay maraysa halkii ugu sarreysay, islamarkaana taagtaag iyo sidoo kale in la isku dhegdhega ay bilaabata. Laakiin maxaa ka dhalan kara lama oga. Adigu daawada, sidee ayaad u aragtaa? Aragtidaada noo reeb adigoo ku qoraya qeybta hoose ee faallada. Waa hagaag. Waxaan, saaxiibayaal, dhinaca kale marka aan fiirino fiirinaynaa, madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa soo saaray war xasaasiya oo ku saabsan arrimaha ajaanibta. Dani ayaa soo saaray qoraal uu ku mamnuucayo guud ahaan yacni dadka ajaaniibta ah ee sida sharci darrada ah uu kaga soo degaya deegaanada Puntland, waxaana la fara dhammaan hay-adaha dowladda ay qusayso inay arrintan u hoggaansamaan. Maanta kadib Puntland laguma arki karo qof ajnabi ah islamarkaana aan sharciyad ogolaasho kusoo gelin. Puntland waxay noqotay waddan caalami ah oo kale, maadaama hadda kadib laysku shaandhay doono ama la kala shaandhay doono cidda soo gelaysa iyo cidda baxaysa. Sababtuna waxay tahay markii ay bateen ajaanibta ku biiraysa kooxda Daacish, islamarkaana dhibaatada ku ah danaha deegaanada Puntland. Marka Deni oo arrintaas ka duulaya ayaa waxa uu soo saaray amar weyn, isaga oo wargeliya dhammaan hay-adaha ay qusaysa arrintaas, sida wasaaradda arrimaha gudaha. Sidoo kale waxa uu yani faray hay-adaha wasaaradda amniga iyo guud ahaan wasaaradda duulista iyo hawada. Wasaaradahaas oo dhan aa la ogeysiiye maanta kadib qof aan sharciyad haysan oo aan Puntland, waa Puntland u dhalan, sooma geli kara deegaanada Puntland. Arrintaana waxay qeyb ka noqonaysaa amniga, maadaama aan ognahay in rag badan oo ka tirsan Daacish ay yihiin kuwo Carab ka yimid, Afrikaantan ka yimid, isaga qulqula deegaanada Puntland iyadoo aan la ogeyn arrinta. Marka waxaa hadda muuqanaysa in Puntland ay baraarugtay, islamarkaana ay baaraan degayso. Waxaan ku gunaanadayaa, saaxiibayaal, magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, ciidanka booliiska magaaladaas ayaa qabtay gaarigan aad aragtaan oo waday waxa loo yaqaana geed quwaax. Sida uu yacni xoguhu ay sheegayaan, gaarigan geed quwaaxa waday waxa uu u socda dhanka Etoobiya. Raggan macnaha geed quwaaxii oo aan ognahay qiimaha uu ka leeyahay deegaanada Puntland ayay inta jafteen oo urursadeen ayay doonayeen inay Etoobiya geeyaan, islamarkaana halkaas ay yacni ka gataan. Ilawareedyo amni oo lagu kalsoonaa kara ayaa xaqiijiyey in gaarigan laga qabtay kaamka Jilib iyo sidoo kale xaafadda Hodan inta u dhexaysa, isagoo doonaya inuu baxsado, islamarkaana si dhuumasho ah ku socda. Sidoo kale gaarigan waa gaarigan ayaa shacab soo sheegeen iyagoo wacaya lambarka ay Puntland dhowaan dadka siisay 999, iyadoo halka aad ku wargelinayso wixii tuhun iyo shaki ah ee aada la kulanto. Muuqaalkan aada aragtaan hadda waa gaarigii, waxaana hareer ordaya dadkii, ciidamadii ayaana hadda baaritaan ku haya, iyadoo hadda lala wareegay. Laakiin Itoobiyana waday, waxaana loo waday Etoobiya, geed quwaax ayuuna waday. Intaasaa la xaqiijiyay hadda. Haddaba sidee ayaad u aragtaa, daawada, arrimahan? Aragtidaada qaybta hoose ee faalada noogu reeb, muuqaalka like saaro, saaxiibada la wadaag, halkaana kusoo biir si aad u hesho xogaha deg dega ah.